Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeenna maantay waa sheeko dhex martay oday iyo wiilkiisii iyo gabar loo guuriyey wiilka. Reer baadiye ah oo beeraley ayaa wiilkooda waxay u guuriyeen gabar aad iyo aad u qurux badan oo ay reer kale uga dooneen. Laakiin wiilka isagoo aad u xishood badan waa xiriira lama yeelan gabadhiisa habeenkii ugu horreeyey ee arooska. Subaxii markii la gaaray, aabbihii ayaa aad u cabsaday oo u maleynayay in wiilkiisu yahay nin tabar daran. Aabbihii wuxuu go'aansaday inuu si dhuumaaleysiya u ogaado waxa dhacay. Markaas ayuu galabtii markii la gaaray wiilkiisa la fadhiistay, isagoo si tartiiba u weydiinaya. Aabbihii baa hadalka qaat, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, xalay maxaa samaysay?" Wiilkii baa yidhi: "Aabe, xalay waa habeenkii ugu xumaa noloshayda." Aabbihii ayaa yidhi: "Maxaad u leedahay? Maxaa dhacay?" Wiilkii ayaa yidhi: "Aabe, markaan qolkii la galay xaaskayga way eegaysa, anna waan eegay. Markaa ayaan xishooday oo waan isrogay. Markii ay aragtay inaan waxba samaynin, iyaduna way isrogtay. Habeenkaas oo dhanna laba dhabarkeen ayaan wada jiifanay." Maxaad samayn lahayd habeenkaaga koowaad haddii xaaskaaga uu ku eegayso aad aragtid, ama aad aragtid asiga uu ku eegayo ninkaaga? Haddaba qaybta hoose commentiga inugu reeb wixii fikirkaaga. Micnaha ninkan wuxuu leeyahay: "Aabe, markii aan arkay inay eegayso anna aan eegayo, ayaan iska seexday, dhabarkeyga ayaan xijiyey, ayaduna dhabarkeeda ayay i xijisay." Aabbihii intuu wejigiisa qariyey ayuu yidhi: "Alla wiilkii, ceebtaada yaa naga qariya, maxaaskaaga ayaa dhabarka u rogtay halkii aad la jiifsan lahayd." Wiilkii ayaa yidhi haddana: "Aabe, ha welwelin. Subaxii markii waagu baryey waxaan ogaaduu yidhi in xaaskayga u adkaysatay xalay, sidaa darteed ayaan go'aan gaaruu yidhi. Micnaha xalay xaaskayga xoogaa wuu iska yaro deganeed, wax oo dhibaato ay ma taabanuu yidhi, sidaa darteed go'aan ayaa gaaruu yidhi. Odayga wuxuu yidhi: "Oo maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Aabe, waxay tagtay suuliga, markaas ayaan isiri hadda waa fursadaada. Waxaan galay guriga, sariirta ayaan ku sugayo. Markii ay soo laabatay waxay aragtay inaan sariirta joogo oo aan sugayo. Way soo fadhiistay, markaas ayaan si degdega u eegay, iyana way i eegtay." Aabbihii oo xanaaqe ayaa yidhi: "Oo maxaa xigay?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabe, markaas ayaan sariirta ka booday oo si degdega u baxay. Ma rabin in aan mar labaad la kulmo xalay wixii dhacay." Aabbihii oo dhulka garaacaya ayaa yidhi: "Alla hoogay, xaaskaa lagu guuriyey maaha gabadh la eegto oo loo kaadiyo. Waxaa taa ceebteen." Odaygu aad buu u raba wiilkiisu inuu xaaskiisa la seexdo, halka wiilkiisuna yaaban yahay taagan yahay qoftan ku eegaysa miyaa automatical loo geli karaa? Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Okay, haddaba adigu maxay kula tahay? Mahadsanidin.